Isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo ismad afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Ruuxa bini aadamka ah marmar uu farxad la hadli waynina waa jirtaa, marmar uu naxdin la hadli waynina waa jirtaa. Aad baan u farxsanahay, farxad weyn ayaan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay goobtan maanta aan fadhino, inkasta oo isgafkii Cali iyo Cabdi uuna keenay meesha, imaashada annada dadka annaga ee wax naga maqan aan jirin ayaan ku faraxsanahay. Wixii hadal ahaa sheekha yaa sheegay, wax dhiman ma jiro. Waxa keliyan codsani waxaa weeye waxan inuu daa'imo. Waxaa la og yahay inaan dowlad soo dhisnay oon qabiil ku soo dhisnay oon dhahnay dowladdan waxaa la dhahaa dowladdii Tolomoge. Wax badan oo qabatayna waa jira, wax badan oo dhimanna waa jira, laakiin waxaan wixii dhiman loo fiirinaynin tartiibta adduunkaaba ka mid ah inay shayba mar la qabto, wixii dhimanna in la qabto, wixii dhammaytiri rabo la dhammaytiro, midnimadii la muujiyo, walaalnimadii la muujiyo. Waxaa la dhahaa Soomaalida waxay dhahdaa jidkii dharaar habeen laga dhumay dharaar loo noqoy. Muse Axmed Ducaale waa runtii asalkeedaba hadduu wadnaha jirrado jirka intiisa kale wuu wada jiran. Maxaa dha wadnaha midka dhiigga oogada kala siiyo, haddii madaxda ay jirato laaziman waxaa dadkoo dhan baa wada jirani. Waxaan farxad ku qabaa maanta, inkastoo nimankii baarlamaanka noogu jireen aana arkin, laakiin senatagina waa kan governorga iyo deputygii, speakerhii, odayaashii. Ani hal hadal un baan dhihi: niman yahow, niman yahow, madaxda dadkiina noo ahow, adduunka qolo walbaba Ilaahay meel buu geeyey oo meesha annagaa le ay dhihi, meeshii aan lahayn aan ka muuqanno. Dad baa rabaa inuu adduunka adeegsi keli uu ku noolaado. Aniga waxay ila tahay dowladdii aan soo dhisnay waan ku faraxsannahay, nabadda Cali iyo Cabdi baan ku faraxsannahay. Waxyaalo badan baa jira. Waxaa la dhahaa il sidii korkeeda loo hoqo Uurkeeda looma hoqo. Midda kale, hadal walbaba wuxuu qabaa wax manasab u ah. Maxaa ka mid ah? Nin mayd u yaalla haddaad or ku soo qaaddo, muxuu kuu qaadani? Hadal walbaba maxal uu leeyahaa jir. Maxalka maanta waxaa un waaye midnimo, walaalnimo, fiyoobi, wanaag un wey. Hadal kale ma jiro. Waxaa kaloo jira, waxaa la dhahaa dadka ceelalya, waxaa la dhahaa jira. Marka ceelalya heshiisay xoolaha cabbaan. Dadka madaxda ee markii uu heshiis yahay yaa wax walbaba uu suuroobi. Midda saddexaadan dhihi rabo waxaa weeye, xisaabtan baa jira, qabri baa jira, qiyaamaa jira. Ninka dadka mas'uulka ka ahow, Ilaahay wuu kula xisaabtami. Intii aad kari cadaalad suubi. Annaga hadda wax dubad ha hadla loo leeya waxaa weeye, waxaa la ogyahay wakhti yar keli inuu ii haray. Marka dadka inaan wanaaggiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo inaan rabaa dadka ogyahay. War sooma ogidin? Marka waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ma rabi hadalka inaan ku dheeraado, maxaa dhee farxadda iga badatay, hataa waxaa la arkaa inaan hadalka sarmaseegta u yeelo. Midnimadaanada ha jirto, midnimadaanada ha jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Faatixad mar abshirta Allah na waafajiyo, abshirta Allah na waafajiyo. Kulankan abshir Allah ka yeelo, kala tagayn mubaarak Allah ka yeelo. Waxaan doonayno khayr Allah na siiyo, madaxda Allah noo raajiyo, muwaafaqadan meeshan u imaana tun raagtay oo abshir noqota Allah nooga dhigo. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Dadka meesha iskugu imaaday oo muslimka eh, magaca Talamuga wato, asalaamu calaykum. Hadda hadalkan maan nin hadloba aad u faraxsan yahay. Waa sida Xaaji Axmed sheegay ama sheekha sheegay ama Xaaji Dubad sheegay, hadalka annaka u hormarnay. Maanta annaka waxaan la hadli la'nahay oon la hadli la'nahay farax wax la dhaho. Maxaa jira? Aniga gabayna ma kasahay, maahmaahna ma aqaaniye, laakiin meel waxaa jirta la dhehe gobonimada Soomaaliya markaas waxay noqotay ilin goban ka siise. Talamuga wuu ooyey, ilin baa ka soo daatay, dhulkuu ku daatay. Waxaan soo dhisnay inuu been noqdo uu noqday. Waxaan doonayn oo dhan baan la malaynaba in la heli doonin. Ilaahay hadduu noo soo celiyey oo maanta la kulmay madaxdii fadhido, kaas muxushmuwa Xaaji Bashaariyo, kaas muxushmuwa Dhibad Gafana Cabdi Dhaqanayo, kaas muxushmuwa Gafana Cali Bulow Qoranayo, Senata Cabdulla joogo, madaxdii oo dhan fadhido, Talamuga fadho, bijar ay qaateen, sallig isgeliyeen, iscafiyeen. War wax ka fiican maa jir? Ila hadla, wax ka fiican maa jir? Soo kuma aanan farxin? Soo nabad kuma qabno? Annaga intaasaana anfici.
U celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey sida laiskugu imaaday maanta. Ama bani aadamku way isqoomaane had iyo jeerbe. Soomaali waxay tidhaahdaa carabka iyo ilkaha yaa wax iskaga dhowba aan lahayn, wayna isqoomaan. Marmar baa waxaad arkay carabkii ilkaha ay qaninayeen. Haddii lisqoomo, laakiin isku soo noqodka waa sharaf aada u weyni badan. Taa waan igu mahad celinaynaa. Midda kale, niman yahow, maanta khilaafaadka dhacayo, culummadu khilaafku saddex qaybood bay u qaybiyaan. Khilaaf la yidhaahda alkhilaafu almuctabar, iyo khilaaf la yidhaahdo khilaafun laa faa'idata fiih, iyo khilaaf la yidhaahdo alkhilaafu daalla. Saddexdaasay u qaybiyaan. Khilaafu almuctabar waxaa la dhahaa khilaafka a'immada masaa'isha ay isku khilaafaan, waa min baabil ijtihaad. Khilaafka laa faa'idata fiihi waxaa waa qolo la yidhaahda asxaabulkahfi bay suuratulkahfi yuu Alla ku sheegay subxaana wa tacaala. Amsay ahaayeen, amsay ahaayeen maanta haddaan dhahno wax hadda ka sii imaan kara ma laha. Khilaafka kale waxaa weeye waa khilaafu daalla, waa midka Soomaalida hareeyey, waa khilaaf baadinimo ku dhisaalan, meel uu la haystana aana lahaynba. Khilaafka maanta dhacaaya ee aad arkaysiin ee labada ruuxba ishaystaan waa khilaaf baadi, kaaha laga tanasulo. Midda kale waxaan leeyahay dadka shicibka ah ama dadka kale ee madaxda ah, war laba ruuxoo walaalihiin hadday iskhilaafaan Ama laba qola hadday iskhilaafaan dhexdooda yaan laga faa'iidaysan, yaan laga faa'iidaysan. Wanaagga waxaa weeye labada iskhilaafeen in laisku soo celiyo oo laisku soo dabaalo, laakiin dhexdooda haddaad ka faa'iidaysato adigana dembiilaad noqoni. Midda kale waxaan leeyahay dadka madaxda ee gafanaha uu u wen yahay ee meesha fadhiyaan, war mas-uuliyad baa Ilaahay idan saaray, isku tanasule, shicibkiina u shaqeeya, dadkii mas-uul aad oga noqoteen u shaqeeya oo orda oo meelaha gala. Sababka waxaa weeye haddaad iskhilaaftiin maslaxo fara badan baa dhumi oo la qaban lahaa. Maslaxadaasi fa ay u dhumin isku duubnaada, sanataha iyo gafanaha iyo dhibidka iyo ra'iisul baarlamaanka, war isku duubnaada. Haddaad isku duubnaatiin wax walbaba wuu idiin hagaagi. Waxaad ogaatiin niman yahow, waxaan la hadlay madaxdiinna, war magaalada marmar dhex wareegoo lugeeya, dhowra sida dadka wax uu u helo, hataa biyaha fiiriya. Waxaa laga yaabaa waxyaalooyin fara badan oo iidan ogeyn inuu idiin soo baxo, inuu idiin soo baxa. War wala shaqeeya. Waxaan leeyahay dadka shicibka ohow, sida sheekha uu sheegay, war miidhiyahan faraha badan ee beenta ee la qoraayo Ilaahay wuuna lagu xisaabtamiyo ogaada. War miidhiyaha khayr u adeegsada, war telefoonyaha khayr ku qora, war masaa'il ninkii haya ha ku qoro, war dadka waanadiisa ha laga sheega haa, laakiin fidmada daldalmaysa ee meel alla meeshaad furtaba caawa balaayo un soo gelayso ha laiska ilaaliyo. Taa waxaa weeye Ilaahay dembi buu kugu, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax alla waxaad ku hadashaba malag baa qori. Hamoodin waxa carabka lagaga hadlaya keli, hataa qoraalka aad qoraysa ee beenta ah wuu soo geli. Ha lis ilaaliyo. Dadkeenna madaxda ah aan ka daayna dicaayadda iyo waxyaalooyinka fara badan aan ka ilaalino. Waxaa munaasabo diinteenna ay qori inaan u ducaynaba. Sababka waxaa weeye ayakada intaan u ducayna ay wanaagsanaadaan, shicibkana wuu wanaagsanaan. Ayaka laakiin hadday hallaabaan, intaad habaarto oo aad balaayeyso oo fidmo aad ku sii daysa, wax alla wixii masaalix ana way dhumi. Kolka aan is ilaalinno. Ree aabbahay, ree Samawadalow, 100% waad mahadsantihiin, khayr Allah idan siiyo. Weli lama arkin waxyaalooyin fara badan oo aad qorqorteen lama hayo. Hataa khilaafka khilaaf hoosuu ahaa ma ogi, waxaan ka warhayno oo quman ma jiro. Waa la isxakameeyey. Maantana haddaabaad isku keenteen labadii duqey, Allah idan barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Khayr baana inugu ognahay. Anigoo weliba ku hadlaya afkii ciddan walaalihiinna, Allahna ha idan barakeeyo. Waxaan idan leeyahay aan is ilaalinno, midnimada ha la xoojiyo. Gaarisa County midnimada ha ku dadaasho, midnimada nin alla ninka midnimada ka hor imaadsanna ha la qabto. Wasala Allahu calaa Maxamed.
Siday odayaasha idiin sheegeen, maanta hadal badan ma jiro, xaajo ma jirto, hadal ma jiro. Laba nin oo walaalaheen eh oo madax noo eh oo waxyar isdaba mareen yaa la isku keenay. Waa laga soo shaqeeyey, rag baa ka soo shaqeeyey Sinwaq iyo Samawadal eh, Nairobi, Mombasa, meel walbay u tageen. Sheekh Ismaaciil baa u ahaa madax, Allah u naxariistee. Duqi baana bilaabay, ayadoo dhexda joogtuu naga geeriyooday. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay geeyo. Wax badan buu noo qabtay, wax badan buu nooga tegey, hoos buu ahaa ayaan hergelayno. Ilaahay baa naga jeclaaday, habeen iyo maalina waa u ducaynaa. Hadalka maanta aad buu u yarya, siyaasad lagama hadlaayo. Waxaa keliya waa muwaafaqa. Culummadaa dhammeeyeen, duqowdaa dhammeeyeen. Waxaa weeyo Sheekh Ismaaciil iyo intii la halmaashay odayaashii dhallinyaradeenni, Xaaji Cabdi Ooji, muxuu ahaa Maxamed Bunow Qorane, muxuu ahaa Ooyow, rag badan baa arrintan ku soo daalay oo aada u orday. Ibraahim Maxamed Salaad, Siyaad Cusmaan, rag baa ku dhex jira fara badan oo arrintan waday. Maja Salaad, museegan muxuu ahaa Muse Axmed Macalim Ducaale, rag badan baa ku dhex jiray, meel walba u tegey, hagaajiyey. Annagana hoosta baan oga ducaynoona kala jirnay. Marka walaalayaalow, maanta waxaa la idinku yeera marag inaad ahaatiin wixii khilaafkee yaraaya jira inuu dhammaade.
Salaamu calaykum Talamagow. Meejan waxaan u malaynaa Soomaalida waxay tiri Baadi hadday dhunto oo la helo, intee laga helo ma dhehee, baadidii haddii la helo intee laga helo waa hadalbadi. Waxaan u malaynaa meeshan maanta waxaan iskugu imaanay labadii countiga Gaaris, deputy gafanihii Cali Bunow Qorane iyo deputykiisii waxyaalo kala maqnaayeen, afjarkoodii aan iskugu imaanay. Wax kaloo dhiboo maanta iskugu imaaday Talamuge ma jiro. Haddii isgacmaha isqabsadeen oo hadda meesha isla imaadeen, annagana waan ku mahadinaynaa, Ilaahay aan ku xamdinaynaa. Wadajirka unbaa wax noo tara, Talamuge wadajirkiis unbaa fiican. Haddii la isqoomo laisu imaado waa wanaag. Walaalayaal, waxaan idin sheega, walaalnimada waa mida waxaa waye laba Ilaahay isu dhaariye iyo laba iid isu dhaaratay. Talamuge u wada dhashay, wax afka laga shisheegana macno ma leh. Waxaa la yidhi walaalnimo la sheeg sheege, afka laga sheege, wacalnimay shabahdaa. Marka walaalayaal, wax kaloon ku sii daray ma jiro. Dadkana hogaaminayo madaxda ah, ama ha ahaado gafana, ama ha ahaado deputy, ama ha ahaado senator, ama ha ahaadoy speaker, idinkaan dhaqan idinka sugaynaa. Annaga waxaan nahay ilmihii aabbaha uga kacayay magaalada oo egu soo socdona, aabbaha nanac muu ku wad, buskud muu ku keen doon, maxaa sawaaduu ku keen doon, ay ku daratamayn. Annaga idinkaan wax idinka sugay sidii oo kaleana, shicibku waa sidii oo kale. Annaga waxaan idinka sugaynaa dhaqan, nacnaca idinka sugay. Haddii idinka iskhilaaftiin, waxba meejaa faa'iida annaga nooguma jirto. Bahasha shinnide oo geedaha laga goosto, Soomaalida waxay dhahdaa lama arko. Maalinta ay iskhilaafto dhaxdeed aa la arkaa la dhehe, maalintaasaa la arka oo la goosana. Khilaaf meeshaas uu tage Talamugow, khilaaf meeshaas uu tage. Waxaan u malaynaa Cali Bunow Qorane doorashadii hore dhacayse waan ku doorannay, Ilaahay kuuma qadiri. Tanay dambe Talamuganima hadana la dhisay, Talamuganimaa lagugu doortay, waad heshay. Waxaa la yidhi haad geed weyn way ku xaartaa. Adi ammaan ha filanina, raggiina madaxde ammaan ha filanina.